Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay arbaciinkeenii ka sugnaaday axaadiistii laga soo wariyey nabigeena, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay. Waxaynu ku guda jirnay xadiiskeenii ayaynu maraynay 33aad, 32aad ayaynu kasoo hadalnay. Haddana waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno 33aad. Bismillaah. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wadimaa'uhum, laakina albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Xadiidun Xasan, rawaahu albayhaqi fii sunanin wagayruhu haakada wabacduhu fi saxiixayn. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa caddeyn keenista in ay tahay aas-aaska doodaha, in caddeyn qofku keensado inay tahay aas-aas u tahay doodaada. Waxaa laga wariyey Cabdulaahi Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday, inuu rasuulkii Ilaahay yiri, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay: haddii dadka la siin lahaa waxay u dacwoodaanba, rag baa sheegan lahaa, ayuu yiri, xoolaha dadka iyo dhiigooda, laakiin inuu caddeyn keeno waa waajibka ruuxa dacwada soo oogay ee la yimid dacwada. Haddii ruuxa yacni ashtakada keenay ama dacwada la yimid wax caddeyn ah keeni waayo, ruuxa uu yacni soo dacweynaya wixii inkiro, waa la dhaarin dacweysanaha. Qofka dacweysanaha ah waa la dhaarin karaa keliya haddaanu caddeyn la imaanin qofka wax dacweysanaya. Marka waa xadiis Xasan ah, waxaa wariyey Albayhaqi iyo kuwo kale. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa aas-aaska xeerka ah ee ay ku socdaan dacwooyinka maxkamadaha la horkeeno, waana saldhig sharci ah. Wuxuu xadiisku sheegay inaan qofna la siinayn wax uu qofka kale ku sheeganayo isagoon caddeyn keenin. Haddiise la siin lahaa qofku waxa uu sheego caddeyn la-aan, waxaa dhici lahaa in qof kasta xoolo qof kale sheegto oo uu yiraahdo hala iiga qaado. Marka waxaa loo shardiyey qofkii xaq sheeganaya inuu caddeyn la yimaado iyo xujo uu sugayso, yacni qofkaas u sugaysa ama u saldhig u ah oo adkeynayso in xaqa isaga ah laga qabo, ha noqoto xujadaasi marag, warqad rasmi ah iyo waxyaalo kaleba. Qofka marka xaqa lagu sheeganayo isaga lagama rabo caddeyn inaanu xaqa qabin, ee waxaa laga rabaa keliya in uu ka dhaarto inaanu xaqaa oo lagu sheeganayo isagu aan qabin, haddii dhinaca kale caddeyn laga waayo. Marka xadiiskan waxaynu ka faa'iidi karnaa inaan qofka la siin xaqa uu u dacwoonayo haddii aanu u sugnaanin inaan waxba xaq u lahayn. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa dacwoodaha, qofka dacwoonaya waxaa korkiisa ah caddayn inuu la yimaado. Maadaama aad dacwoonayso oo aad dacwo qabto oo aad qofkan ka sheeganayso, waa inaad caddayn la timaadaa. Waxaan kaloo ka faa'iidanaa faa'iidan yacni aan ka faa'iideysan karnaa xadiiskan kale, xadiiskan cafwane, dacweysanaha, yacni qofka laga dacwoonayana waxaa korkiisa ah dhaar haddii dhinaca kale caddeyn laga waayo. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa inaan qofka waxba qabin ilaa lagu sugo xaqa lagu sheegtay, iyo inaanu garsooruhu. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa garsooruhu waa inuu isaguna raaco mabda'a isaga ah, mabda'aas isaga ah ee degsan, markaasuu dacwad qaadi karaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiskeenii 22aad. Inta aynu xadiiskeeni, cafwan, 33aad, inta aynu kaga gudbayn xadiiskeeni 14aad. Waa walaashina Allah dartiis idin jeclo. Aquulu qowlii hada waastaqfirullaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay arbaciinkeenii ka sugnaaday axaadiistii laga soo wariyey nabigeena, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay.